For the first time, surveillance video of the horrific crash that killed 5 people in St. Lucie County last November. You can see the victim's Dodge Dakota start to pull off when 21-year-old Tanner Dashner barrels his GMC Yukon into them.
Bal ka waran daawade, haddaa qaadatid go'aan saameyn weyn ku yeeshay nafaf badan oo ay ku jirto naftaada. Xaqiiqdii way adag tahay in uu qof gaari wado asagoo cabsan ama si kale u sarqaansan, waxayna arrintan dhalin kartaa khatar aad u halis badan. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku lafaguri doonnaa darawallo kaxeeyey gawaari iyagoo cabsan, ugu dambaynna ku soo dhacay gacanta dembibaarayaasha. Aan isla daawanno daawadayaal sida ay noqotay falcelintooda markii la soo hortaagay maxkamadda, kadibna lagu xukumay waxay mudnaayeen. Bishii Disembar sannaddii 2020-ka, wiil 27 sano jir ah oo lagu magacaabo Henry Ecuardo Saldana Miha ayaa waday xaaskiisa oo 26 sano jir ah oo iyadana lagu magacaabo Gabriela Andrade iyo saddex gabdhood oo isku dhaleen. Waxay rabeen qoyskan inay bannaanka ku soo caweeyaan, waxayna horey u sii wateen gabdhahooda si ay uga qayb galaan xafladda lagu dabaaldego ciidda Masiixiga ama Christmas ceremony. Nasiib darro, habeenkan ayaa isku beddeli doona habeen aad u naxdin badan oo urkutaallo ku reebay qoyskan. Haweenay 23 sano jir ah oo lagu magacaabo Grace Elizabeth Coleman oo wadaysay gaarigii ay saarnaayeen qoyskan ayaa cabsaneed habeenkaas, waxayna shil gelisay gaarigan, waxaana shilkan ku dhintay labadii waalid ee qoyskan oo kala ahaayeen Henry iyo xaaskiisa Gabriela, halka ay ku dhaawacmeen saddexdii gabdhood ee isku dhaleen. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Newport Beach ee California. Henry ayaa ahaa aabbe aad u daryeela qoyskiisa, wuxuuna rabay habeenkaas inuu wakhti la soo qaato xaaskiisa iyo carruurtiisa. Wuxuu aaminsanaa in qoyskiisa ay in badan guriga ku xayirnaayeen kadib xayiraadihii caabuqa coronavirus ee saameeyey dunida. Bal daawade, ila suurayso siduu u burburay gaarigii ay saarnaayeen qoyskan.
Devastating scene in Newport Beach, a family of five torn apart by a horrific car crash. The parents were killed and their three children were badly hurt.
And the driver behind the tragedy apparently has a history of driving drunk.
Grace ayaa loo aqoonsaday in ay ahayd darawalkii kaxaynayay gaarigan, waxaana la soo ogaaday in marar badan loo xiray arrimo la xidhiidho wadista gawaarida iyadoo cabsan ama sarqaansan. Grace ayaa soo gaareen dhaawacyo fudud, waxaana loola cararay isbitaalka. Intaa kadib ciidamo ayaa la geeyey isbitaalka ay ku jirtay si ay u ilaaliyaan inay ka baxsaneen isbitaalka. Ma qiyaasi kartaa daawade ficilka ay samaysay Grace? Sababtoo ah waxay ka baxsatay goobtii ay shilka ugu geysatay qoyskan, xitaa iskumay dayin in ay wax ka ogaato xaaladda ay ku sugnaayeen qoyskan. Waxaa la soo wariyey in carruurta ay saarnaayeen qaybta dambe ee gaariga, waxaana la xaqiijiyey in ay gurmadka degdeg ah u imaadeen iyagoo isku dayayo carruurtan inay kiciyaan waalidiintooda, balse nasiib darro wakhti hore ayay dhinteen waalidiintooda. Mid ka mid ah gabdhahan ayaa ka jabtay madaxa iyo lugaha, midda labaadna waxaa dhaawac culus ka soo gaaray madaxa, halka midda ugu yar gabdhaha uu dhaawac ka soo gaaray jilibka. Nasiib wanaag way ka kaceen dhammaan dhaawacyadii soo gaaray, balse waxay noqdeen carruur waalid la'aan ah, iyadoo ay u sii dheer tahay in ay dareemayeen xaalado xaqiiqdii aan la saadaalin karin. Mid ka mid ah ehelada Henry ayaa sheegay sababta uu habeenkaas u maray waddadan uu ku galay shilka inay ahayd in uu rabay inuu dukumeentiyo ka soo qaato xafiis uu ka shaqayn jiray wakhti hore. Intaa kadib mid ka mid ah dadkii dariska lahaa qoyskan ayaa warbaahinta u sheegay in uu rumaysan kari la'yahay waxa ku dhacay qoyska Henry.
This is just, I just can't believe it. I just can't believe what happened.
Dhanka kale, Grace markay ka soo kacday dhaawacii soo gaaray, waxaa si dhaqso ah loo dhigay xabsiga. 2 isbuuc kadibna waxaa loo horkeenay maxkamadda. Waxaa jireen waxyaabo badan oo u baahnaayeen in la tixgeliyo si maxkamadda go'aan saxan ooga qaadata kiiskan. Arrinta koowaad ayaa ahayd in la hubiyo dhiiggeeda, waxaana isla markiiba la ogaaday in xaddiga loogu talagalay khamriga uu aad u sarreeyey habeenkaas. Waxaana sidoo kale la soo ogaaday ka hor inta ay soo qaadin qoyskan in ay joogtay baararka lagu cabo khamriga, waxayna wakhti aad u qurux badan la qaadanaysay asxaabteeda. Qareennada Grace ayaa maxkamadda ka codsadeen in lagu sii daayo damaanad lacageed oo gaaraysa $1 milyan, waxaana lacagtaas intaa la eg laga qaadaa qof walba oo geysto dil si uu bannaanka ugu joogo damaanad. Inta ay xabsiga ku jirtay gabadhan waxay samaysay iskudayo badan oo ay ku rabtay inay kaga baxdo xabsiga, inkastoo ay dhicisoobeen iskuday walba ay samayso Grace Elizabeth Coleman. Haddana waxaa la soo ogaaday in waalidiinteeda ay sidoo kale isticmaalaan khamriga. Qareennada Grace ayaa ku doodeen haddii laga sii daayo xabsiga in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku tegi doonto xarunta dhaqan celinta daroogooyinka, ayna adkaan doonto in ay mar dambe cabto khamriga. Nasiib darro, xaakimka maxkamadda ayaa ku qanci waayey soo jeedinta qareennadeeda. Taariikhda markay ku beegneed 29-kii Juulaay sannaddii 2022-ka, Grace Elizabeth Coleman ayaa lagu xukumay 21 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay in ay nafta dhaafisay lamaanayaal, Halka ay dhaawac culus gaarsiisay saddex gabdhood ay isku dhaleen lamaanahan. Aan isla daawanno hooyada dhashay gabadhii dhimatay ee Gabriela oo ceshan kari waysay ilinta, waxaana kor loogu qaaday mikrofoonka turjumaadda luuqadaha, maadaama ay hooyadan aqaanin luuqadda Ingiriiska.
It was the worst thing that I could have heard, a pain that I will never be able to overcome.
Gabdhihii yaryara ee shilkan ku waayey waalidiintooda ayaa maxkamadda dhexdeeda laga akhriyey warqado ay qoreen, waxaana warqadahan ku sawirnaayeen sawirro farshaxanno ah oo muujinayay sida ay ugu xiiseen waalidiintooda. Xaakimka maxkamadda ayaa aad uga qiirooday musiibadan ku habsatay qoyskan, wuxuuna la hadlay qaybo ka mid ah qoysaska ay ka soo kala jeedeen labadan lamaane, waxaana wejigiisa laga dheehan karay niyajab iyo caloolxumo.
Sense strongly that they would want you to continue to live your life with joy, to appreciate every day, to raise those precious girls. I'm sorry.
Dhanka kale, Grace oo xilligaas xirnayd face mask inta ay joogtay maxkamadda ayaa ilinta ceshan kari weysay kadib markii qoysaska dhibanayaasha maxkamadda ka hor akhriyeen sida uu u dhacay shilkan. Intaa kadib, haweeney xeer ilaaliye ka ah magaalada uu ka dhacay kiiskan oo lagu magacaabo Jennifer Walker ayaa warbaahinta la hadashay kadib xukunka Grace. Xubnaha qoyska dhibanayaasha ayaa sheegeen in carruurtan yaryar ay mar weliba weydiiyaan halka ay aadeen waalidiintooda. Bishii Sebtembar sannaddii 2018-ka, 48 sano jir lagu magacaabo Todd Godinski ayaa isku diyaariyey inuu aado baararka lagu cabo khamriga. Wuxuu isku maray ilaa saddex baar, wuxuuna cabbay xaddi aad u badan oo khamri ah. Todd ayaa cabbay habeenkaas 16 khamri oo kala duwan. Intaa kadibna wuxuu soo qaatay gaarigiisa, asagoo ugu dambayn ku dhuftay gaari ay waday gabar 25 sano jir ah oo lagu magacaabo Angela Wima. Gabadhan ayaa soo gaaray dhaawac aad u culus, waxayna saacad kadib ku dhimatay isbitaalka. Ninkan ayaa la soo xiray shilka kadib, waxaana dhiiggiisa laga helay xaddi aad u badan oo khamri ah. Balse daawade, ma aaminaysid waxyaabaha la yaabka leh ee ku gadaaman nolosha Todd Godinski. Ninkan ayaa marar badan loo xiray kiisas noocan oo kale ah, waxayna dembibaarayaasha sheegeen in shilkan oo kale loo xiray ilaa lix jeer. Sannaddii 2000 ninkan ayaa la xiray laba jeer. Sannaddii 2001-dii ayaa haddana hal mar la xiray, halka sannaddii 2003-da Todd Godinski la xiray laba jeer. Sidoo kalena waxaa hal mar la xiray 2007-dii. Xaqiiqdii way adag tahay in la ogaado sida uu uga badbaaday sharciga, waxaana sidoo kale aad loola yaabay in weligiis laga ceshinin laysinka darawalnimada. Waan ogahay daawade, waa la yaaban tahay sida Todd Godinski uu mar weliba uga baxsan jiray sharciga. Sida iska cad, ka hor shilka, Todd Godinski ayaa u baahnaa in lala xisaabtamo oo sharciga la hor keeno, kadibna la marsiiyo ciqaab walba u qalmo si uu mar dambe u wadan gaari asagoo cabsan. Nasiib darro ma dhicin, balse hadday dhici lahayd waxaa hubaan lahaan lahayd in Angela ay ka badbaadi lahayd shilka uu geystay. Dhanka kale, Angela ayaa ku nooleed nolol ka duwan nolosha Todd Godinski, waxayna ku soo barbaartay gobolka Texas iyadoo ahayd gabar aad ugu dheggan diinta Kirishtaanka. Waalidiinteeda waxay ku qeexeen gabar kalsooni badan, sidoo kalena aad u jecel in ay mar weliba isku daydo wax cusub.
She actually really loved life. She had a warm personality, and she wasn't afraid to laugh and to make jokes and things like that.
Inta ay gabadhan ku jirtay wakhtigeeda barbaarinta, dhanka kale Todd Godinski ayaa ku noolaa nolol aad uga fog tan Angela, wuxuuna mar weliba ku dhici jiray qaladaad badan oo salka ku hayay isticmaalkiisa badan ee khamriga. Todd ayaa xabsiga la dhigay 15 jeer muddo 20 sano gudahood ah. Marka laga soo tago in la siiyey fursado badan oo wax uga beddeli karay noloshiisa, ninkan ayaa ka faa'iidaysanin fursadahaas dahabiga ah. 30-kii Sebtembar, Angela Wima ayaa soo gaartay Colorado iyadoo halkaas ka bilowday college, waxayna inta badan wakhtigeeda ku qaadan jirtay kiniisadda, halka Todd Godinski uu saaxiib la ahaa dhalooyinka khamriga. Sawirkan idiin muuqdo waa Todd oo joogo mid ka mid ah baararka lagu cabo khamriga kahor inta uu geysanin shilka. Wuxuu joogay baarkan ilaa 1-dii habeennimo, wuxuuna intaa kadib soo galay gaarigiisa, halka Angela ay maraysay waddada, waxaana hal mar ku imaaday gaarigii u waday Todd Godinski. Waxaa la soo wariyey in Todd uu ka kaxaynayay gaariga 64 mayl saacaddii markii uu ku dhacayay gaarigii ay waday Angela Wima, halka Angela ay ku kaxaynaysay gaariga xawaaro lagu qiyaasay 44 mayl saacaddii. Waana dareemi kartaa daawade farqiga u dhexeeyo. Waxay tani sababtay in Todd Godinski uu sidoo kale halis geliyo laba baabuur oo maraysay waddada marka laga soo tago gaarigii ay waday Angela. Haweenaydan idin muuqato ayaa ka dhoweyd goobta uu ka dhacay shilkan, waxayna si deg deg ah caawimaad ugu fidisay Angela. Intaa kadib Todd Godinski ayaa gaarigii u waday gadaal uga soo baxay halkii uu ka geystay shilkan, asagoo damacsanaa inuu ka baxsado. Becky ayaa islamarkiiba ogaatay in ninkan geystay shilka uu rabo inuu goobta ka baxsado. Becky iyo dad yow kale oo joogay ama goobjoog u ahaa markuu dhacayay shilkan ayaa ugu dambayn Angela Wima ka soo bixiyeen gaarigeedii, waxaana adkeyd inay ka badbaado dhaawacyadii soo gaaray. Intii loo sii waday isbitaalka, waalidiinta Angela ayaa u soo dhacay telefoon xaqiiqdii aad uga nixiyey, waxaana lagu wargeliyey in gabadhooda ay gashay shil aad u xun. Intaa kadib waalidiinteeda ayaa aad u welweleen, waxayna markan go'aan ku gaareen in ay tagaan Colorado, balse nasiib darro waxaa mar labaad u soo dhacay telefoon loogu sheegay in ay geeriyootay gabadhooda Angela Wima. Waalidiinta Angela ayaa aad u farxeen kadib markii loo sheegay in gacanta lagu soo dhigay shakhsigii ka dambeeyey shilkii ay ku dhimatay gabadhooda, balse waxay wax iska weydiiyeen sababta loo oggolaaday in ninkan uu kaxeeyo gaari iyadoo la og yahay taariikhda madow ee uu lahaa. Waxay u eg tahay in Todd Godinski uu ugu dambayn ku soo dhacay gacanta saxda ah ee sida saxda ah oo la xisaabtami lahayd. Waxaa lagu soo oogay dil heerka darajada koowaad iyo wadista gaari asagoo cabsan ama sarqaansan. Wuxuu markii hore diiday inuu wax dembi ah leeyahay, balse markii dambe wuxuu qirtay inuu dembiile yahay. Maxkamadda dhexdeeda, Todd Godinski waxaa loo oggolaaday inuu ka hadlo ka hor inta aan lagu dhawaaqin xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda. Wuxuu u falceliyey sida qof lagu xukumi rabo xabsi daa'in, wuxuuna raaligeliyey qoyska Angela Wima.
So remorseful and so sorry that I did what I did.
Todd oo sidoo kale dhaawac ka soo gaaray shilkan ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey waxa uu dareemay markuu maqlay inuu dilay Angela Wima.
The second I knew what I did, the second I knew I was in an accident, I was remorseful. I reached out to a chaplain at the hospital immediately. I've expressed my remorse the entire time. I do not feel that I am a victim. The victim has passed away.
Intaa kadib Todd Godinski ayaa si qoto dheer uga hadlay dhibaatada wakhtiga dheer ay ku haysay cabista khamriga. Wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in uu weligiis cabbin khamri. Ninkan ayaa sheegay marka laga soo tago dhibaatooyinkan uu sababay, wuxuu haddana maxkamadda ka codsaday in haddii laga sii daayo xabsiga uu isbeddeli doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu sidoo kale raaligeliyey dhammaan qoyska Angela Wima, khaasatan labadeeda waalid. Todd ayaa ugu dambayn sheegay in tani ay cashir u tahay qof walboo cabo khamriga. Inta ay socotay maxkamadayntiisa, waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay dhibanayaal kale oo u dhibaateeyey Todd Godinski wakhtigii uu dhacayay shilkan. Waxaa mar kale maxkamadda la hor keenay qaar ka mid ah dadkii aqoonta u lahaa ninkan, waxayna aad uga hadleen dabeecadaha wanaagsan ee uu leeyahay Todd Godinski marka laga soo tago cabista khamriga badan. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa go'aanka madambaysa ka gaartay kiiskan kadib markii maxkamadda tixraac dheer ku samaysay qaladaadkii hore ee uu soo galay Todd Godinski. Waxay maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Ma qiyaasi kartaa geerida shan dhallinyaro ah oo hal mar ku waayay nafahooda iyagoo marayaan waddo bartankeeda? 23-kii Nofembar sannaddii 2018-ka, 21 sano jir lagu magacaabo Tanner Dashner ayaa waday gaari asagoo sarqaansan. Kiiskan ayaa ka dhacay magaalada Fort Pierce ee gobolka Florida. Wiilkan ayaa marayey waddo ay xayiran tahay xawaaraha loogu talagalay in lagu maro, wuxuuna sharciga waddadan qabay in lagu maro xawaaro dhan 35 mayl saacaddii, balse Tanner Dashner ayaa gaarigii u waday ku kaxaynayey 97 mayl saacaddii, waana dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo. Ugu dambaynna wuxuu si daran ugu dhacay gaari noociisu yahay Dodge Dakota, kaasoo ku baakinnaa meel ka yara baxsan waddada, balse xooggu ugu dhacay darteed gaarigii ayaa ku sii dhacay gaari kale oo BMW ahaa oo goobta ka dhowaa. 27 sano jir lagu magacaabo Keaton Tillett ayaa darawal ka ahaa gaariga Dodge Dakota, kaasoo dab qabsaday kadib markuu ku dhacay gaarigii kale. Nasiib darro, gaarigan waxaa saarnaayeen dhallinyaro aad u badan marka laga soo tago Keaton oo ahaa darawalkii kaxinayay gaarigan. Alex Jani, Anthony Victor, Anthony Martin iyo Darren Douglas ayaa ku dhinteen shilkan uu sababay Tanner Dashner. Waxaa sidoo kale jirtay gabar saarneed gaarigan oo lagu magacaabo Ariona Stanbury, taasoo ay badbaadiyeen dad marayay waddada. Maalintii uu dhacayay shilkan, Tanner Dashner ayaa u dabaaldegayey Thanksgiving Day, wuxuuna cabbay xaddi aad u badan oo khamri ah. Wuxuu inta badan habeenkaas wakhti ku qaatay baararka lagu cabba khamriga, halka ay dembibaarayaasha sheegeen in uu si daran u sarqaansanaa markuu kaxaynayay gaariga. Inta uu ku sugnaa baararka lagu cabba khamriga, Tanner Dashner ayaa sawiraan iska qaaday kadibna soo geliyey baraha bulshada, waxaana sawiraantaas ka mid ahaa sawiraanta hadda idinkaga muuqata shaashadda. Intaa kadib wiilkan ayaa soo kaxeeyey gaarigiisa, wuxuuna xaqiiqdii halis ku ahaa dhammaan dadkii isticmaalayay waddada habeenkaas.
For the first time, surveillance video of the horrific crash that killed five people in St. Lucie County last November. You can see the victim's Dodge Dakota start to pull off when 21-year-old Tanner Dashner barrels his GMC Yukon into them.
Dadkii marayay waddada ayaa aamini waayeen waxay ku arkeen indhahooda, waxayna si live ah u daawanayeen marka uu dhacayay shilkan halista badan. Intaa kadib waxaa loo wacay booliiska.
It's on fire. I'm so sorry.
Wiilkan ayaa la soo xirin shilkan kadib. Waxay qaadatay soo xiritaankiisa muddo 25 maalin ah. Booliiska ayaa sheegeen in dhiigga Tanner Dashner uu saddex jibaar kor u dhaafay inta loogu talagalay in qof uu cabo khamri. Intaa kadib maxkamadda ayaa u baahatay in la soo xaqiijiyo caafimaadka Tanner Dashner, waana sababta kiiskan wakhti badan uu u qaatay. Gabar ka mid ah qoyska wiil ku dhintay shilkan ayaa ka hadashay dareenkeeda kadib soo qabashada dilaaga. Wiilkan ayaa ka hor imaaday ama diiday inuu wax dembi ah leeyahay, halka dhanka kale maxkamadda la hor keenay gabadhii ka badbaaday shilkan. Taariikhda markay ku beegneed 28-kii Juun sannaddii 2022-ka, maxkamadda ayaa ugu dambayn go'aan ka gaartay kiiskan. Balse ka hor inta aan lagu dhawaaqin xukunka kiiskan, Tanner Dashner ayaa loo oggolaaday inuu ka hadlo maxkamadda dhexdeeda.
To the family of Anthony Victor, I am sorry. I'm sorry that you'll never be able to see your son again. I'm sorry that you'll never get to see him smile or hear him laugh ever again.
Inta uu wiilkan hadlayey, wuxuu in badan ku nuxnuxsaday inuu aad uga xun yahay inuu asaga ka dambeeyey dhimashada dhallinyarada aan ku soo xusnay muuqaalka. Intaa kadib wuxuu haddana si toos ah ula hadlay gabadha keliya ee ka badbaaday shilkan. Qoysaska dhallinyaradii ku dhimatay shilkan ayaa la arkayey iyagoo ceshan kari la ilinta inta uu Tanner Dashner hadlayey. Wuxuu hadalkiisa ku soo gunaanaday in xukunka maxkamadda uu u labqaboojin doono ehelada dadkii uu ku dilay shilka. Ka hor inta aan lagu dhawaaqin xukunka maxkamadda, Tanner Dashner aabbihiisa ayaa maxkamadda ka codsaday in xukunka laga khafiifiyo wiilkiisa. Ugu dambayn, wiilkan ayaa lagu xukumay 72 sano oo xabsi ah, taasoo micnaheedu yahay inuu inta ka dhiman noloshiisa ku qaadan doono xabsiga. Dhanka kale, waalidiinta iyo ehelada dadkii ku dhintay shilkan ayaa u mahadceliyeen maxkamadda, waxayna muujiyeen shucuurtooda.